Xasbuna Allahu nicma wakiil. Ilaah gadaashaana ilaah gadaashaana Ilaahuna sug, Ilaahuna sug, Ilaahuna sug. Jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr, jazaahu Allahu cani khayr. Marka baa sidaas weeye. Xasbuna Allahu nicma wakiil. Ilaah gadaashaana ilaah gadaashaana Ilaahuna sug, Ilaahuna sug, Ilaahuna.
Kani waa Xasan Daahir Aweys oo indhihiisa ilmo ay ka daadanayso, aadna u murugaysan, saad wejigiisa aad ka dareemaysaan. Waxaa wararku ay sheegahayaan Xasan Daahir Aweys wiil uu dhalay oo dhalinyaro ah oo maanta jooga Shabeellada Hoose dhexdeeda, beertiisana la jooga, in ay diyaaradaha daroonka ee cidna ay wadan ee Maraykanku ay leeyihiin in ay duqeeyeen, halkaana uu wiilkii Xasan Daahir Aweys oo sanadyo ka hor jaamacad ku taala magaalada Muqdisho kasoo qalanjabiyey, dhalinyarana ahaa, in maanta halkaa uu ku dhintay, diyaaradana duqeyn ay halkaa ka geysteen ay la eegteen uuna ku dhintay. Wiilku iska shacab ayuu ahaa, beertiisana ayuu filanayay, hase ahaatee duqeynta meesha ka dhacday ayaa asaga sabab looga dhigay, wuuna ku dhintay. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Daahir Aweys ayaa wax fara badan wuxuu dilay wiilal badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay wiilasha badan ee Soomaalida ee uu dilay Xasan Daahir Aweys in ay yihiin kuwa ridoobay oo diinta muslimka iskaga baxay, dilkooda iyo dhiigoodana uu bannaan yahay, Ilaahayna in loogu dhowaanhayo dilka wiilasha Soomaaliyeed ee Xasan Daahir Aweys uu soo dilay hadda ka hor. Hase ahaatee, xanuunkii waalidiinta Soomaaliyeed ay dareemahayeen ee aad u xanuun badnaa iyo ilmadii ka imaanaysay walbahaarkii iyo walwalkii ayaa asaga maanta haysta. Nabsigu waxaa la dhahay wuxuu ka dhow yahay meel gaaban ama xanuun wuu xanuun badan yahay nabsigu, ama Soomaalida waxay dhahaan ood afkeed buu ka dhow yahay ninka yaqaan. Xasan Daahir Aweys maanta asaga ayay qabsatay, wuuna oynhayaa, indhihiisana ilmo ayaa ka muuqata, murug iyo xanuun fara badan iyo lidaamo ayuu dareemhayaa. Xasan soma uunsa ogeyn markuu wiilal Soomaaliyeed uu dilahayay in ay sidan oo kale waalidiin Soomaaliyeed u oynahayeen, qalbigoodana sidan oola tiiraanyeysnaa markuu asagu uu Xasan Daahir Aweys uu farxahayay. Waxa ugu dambeeyey, nabsigu aad buu u dhow yahay, Farxaan Qaroole oo daraad lagu dilay qarax asagoo howlgal ku jira, in uu Xasan Daahir Aweys uu ku dhaadhaatoonhayay kuna faraxsanaa dilkiisa, uuna Xasan Daahir Aweys uu ka dhigayay Farxaan Qaroole in uu ahaa gaal dhintay ama nin diinta Islaamka ka ridoobay, dilkiisana uu bannaanaa. Markuu Farxaan Qaroole aabihii uu indhaha uu oohin ka daadinhaya oo ilmada uu shubaya, ama waalidkii hooyadii ay gelgelanhayeen, ama xaaskiisu ay oynaysay cabaadaysay, ayuu Xasan Daahir Aweys aad iyo aad ugu faraxsanaa dilka Farxaan Qaroole. Hase ahaatee maanta in ay haysataad moodaa asagii isagoo oynhaya oo indhaha hayr ka shubahaya ayuu baraha bulshada soo fadhiistay, halkaas asagoo oo calaacalahaya. Nin kastaba maalin ayay qabsanaysaa, hase ahaatee Xasan wax badan ayuu wiilal Soomaaliyeed madaxa yuu ka jaray, wuxuuna sheegay in ay wiilashaas Soomaaliyeed ay yihiin gaalo kufaariina oo diinta Islaamka ka ridoobay. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu yaqaanaa in ay ku farxaan dadka muslimiinta dhiigooda, ayaga oo dadka muslimiinta ugu dhowaanaya dhiigooda Ilaahay, dhihayana janno ayaa lagu gelahayaa, 70 xawro licina ayuu nin kastaba yuu leeyahay, ayagoo iskugu sheekeeya iskuna guwaabiya. Waxayna soo qaataan aayadaha Qur'aanka kuwaas oo ku soo degay jihaadka, laguna talagalay inay gaalada lagula dagaalamo, dadka muslimiintana quwadooda ay kor aayadaha loogu qaado diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey, ayaa waxay usoo qaataan dad muslimiin ah kuwaasoo ay leeyihiin waa gaalo, diintana way ka baxeen. Qof muslina oo shanta waqti tukaday, masaajidna ka soo baxay, Ilaahigii abuurtayna ee ka baryahaya in uu jannadii geeyo, ama Ilaahigii abuurtay shantii salaadood uu ku lahaa gudanaya, oo Ilaahigii xusahayo, diintiisii gacanta midig ku hayso, kitaabkana haysta, ayaa intay dilaan waxay dhahaan alxamdulilaahi falilaahi alxamdu ayay dhahaan. Xasan Daahir Aweys waxaan ognahay in uu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab. Markay ururka Al-Shabaab ay iskhilaafeen dhexdooda ayuu kasoo dhex cararay, wuxuuna usoo dhex cararay Beelaha asaga uu ka dhashay, asagoo leh inuu badbaado uu bartaa ku badbaado ka hela. Saas darteed dowladda Soomaaliya ayaa qabatay, waana la xidhay, xabsiguna ku jiraa dhowr sano. Hase ahaatee weli wuxuu ka tanaasuli laayahay ama ka toobad keeni laayahay dilkii dadka muslimka ahaa ee uu leynahayay ama uu ku cibaadaysanayay, in uu dhaho Ilaahayow dembi baan galay ee muslimiinta aan laayay iga dhaf. Weli hadda wuxuu kusii faraxsan yahay ama uu ka tanaasuli laayahay in uu fikraddii ururka Al-Shabaab ee xagjirnimada ahayd iyo dilka dadka muslimka lagu farxay yaa weli asagoo 80 iyo 90 u dhexeeya yaa qalbigiisa weli ku weyn. Hase ahaatee Xasan miyuunse ogeyn markuu maanta indhaha ilmada ka daadinayo ama uu oynayo ama uu faraxsanhayo heyrka uu indhaha ka shubahayo in ay waalidiin Soomaaliyeed asaga hortii ay soo ooyeen? Xasan muu adkeysan waayey oo miyuunsa fiirinin in wiilal badan oo Soomaaliyeed ay dhinteen, xanuunkana lasoo wada arkay markuu asagu cibaado ka dhiganhayay, jannana uu ku doonanhayay? Xasan weli hadda kama tanaasulin ururka Al-Shabaab iyo fikradihiisii asaga oo xidhan. Maalmo dhexdaasa beesha Xasan uu kasoo jeedo odayaashooda iyo uwaasyadoodii waxay u ololeynhayeen Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka codsanayeen in Xasan Daahir Aweys xabsiga laga soo daayo, maadaama uu yahay nin duqa oo cad ah, haddanana wax dagaala uun ku jirin. Hase ahaatee weli fikirkiisa Xasan kama tanaasulahayo ururka Al-Shabaab oo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ebirka siiyey, oo aan ognahay masaajidyada intay dadka ku laayaan, ama nin sheekha oo kitaab akhrinhayo, culimo oo xer hor fadhido oo diinta Ilaahay dad barahaya oo khayrka faafinaya, intay masaajid lagu soo tago lagu soo dhexgalo, madaxana laga toogto, in ay dhahaan falilaahi alxamdu, Allahu akbar iyo gaal baan dilay. Dadka fikraddaa aaminsan welina hadda ku dhex jira, dadka muslimiintana eber ka siiyey, haddana dagaalka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan, ayuu weli Xasan Daahir Aweys qalbiga ku hayaa in ay saxan yihiin ama fiican yihiin ama diinta ay haystaan. Dadka muslimiinta in la laayo oo dhiigooda la banaysto ma aho inuu qofku uu yahay qof diinta Ilaahay faafinaya. Xasan wuxuu ku faraxsan yahay dadka in la laayo, 100% ayuu ku faraxsan yahay. Hase ahaatee Xasan waxaa ii muuqataa inuu maanta aad iyo aad u tiiraanyeysan yahay, qalbigiisana uu dhadhaminhayo xanuun ay soo dhadhamiyeen waalidiinta Soomaaliyeed, in badanna uu soo celay dhulkana kusoo galgashay xanuunka ay leedahay awlaadiisoo la dilay ama wiilkiisoo la dilayna uu maanta uu arkay. Allaha u naxariista wiilka Xasan Daahir Aweys ee maanta la dilay ee diyaaradaha daroonka ee cariga Maraykanka laga leeyahay ay duqeeyeen ee naf waayey, Xasanna uu maanta la nidaamooday ee la ooyey. Waxaan leenahay Ilaahay wiilka ha u naxariisto, Jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo. Hase ahaatee Xasan waxaa muuqata in uu xanuunka uu dhadhamiyey maanta, isagoo oon gaadhin adduunka dushiisa inuu xanuunka ku dhadhamiyey walbahaarka muslimiintii Soomaaliyeedna ee u laayeyna asaga iyo Ilaahay ayay u taallaa iyo aakhiradiisa, nin walbaba tabiciisa. Hase ahaatee ururka Al-Shabaab dadka fikradooda aaminsan ee qalbiga ku haya ama inay saxan yihiin u arkaa waa dadka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in ay dabar jaraan, waxaana soo abaabulay wadamo shisheeye uguna talagalay in ayn Soomaali cagaheeda isku taagin, dowladna aynsa noqonin, oo Soomaali ay burburkan iyo qaxan iyo cararkan ay ku jirto. Shabaabna waa calooshood u shaqaystayaal, diinta islaamkana wax gacana ay ku leeyihiin ma jirto. Waa dad diinta islaamka ka ridoobay oo ka baxay ummadda islaamka, muslimiintana dhiigooda banaystay. Mardaa ina ku farxa dad muslina oo ay dileen. Shabaab dhaqan xumada ay la soo baxeen waxaa ka mid a dadka muslimiinta awal hore xoolay ka qaadan jireen oo way dhici jireen, hase ahaatee hadda inay dhooniga ka jaraan oo dadkii biyihii iyo ay cabahayeen inay ceelashiina ka burburiyaan, banna ay ceelasha kaga xidhaan, sunna ay biyo kaga daraan, dadkii ceelasha qodanhaya, xitaa kuwa qodanhayo daradgada oo ugu dambeysay matooryada qodahayena ay 11 qofna ku dileen, gaadhiyaashii meesha qodahayeyna dadka shacabka ay lahaayeen muslimiintana ay halkaa ku burburiyeen. Si kastaba ha ahaatee Al-Shabaab Ayaan wax diin ah inaba ha yaraatee raad aan ku lahayn, waxayna la mid yihiin dad ka baxay diinta Islaamka ayay la mid yihiin, inkastoo ayagu ay isku qabaan in ay yihiin muslimiin toonsan. Qof kaste oo ururka Al-Shabaab la jahaadaa ama dilaa ama nacaa oo ka hor imaada, wuxuu ugu dhowaanhayaa dhiigooda Ilaahay ayuu ugu dhowaanhayaa ayaan leenahay. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.